Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo digniin u diray siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, kuwaasi oo qorsheynaya inay shir ku qabsadaan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Digniintaasi ay soo saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan ee ku sugan deegaanada Puntland maxay tahay? Warbixin ayna ka haynaa, daawadayaal. Dhanka kale, halis weyn oo la sheegay inay ka dhalan karto shidaal qodista Soomaaliya, halistaasi maxay tahay? Iyadana faahfaahin aydan ka haynaa. Puntlandna waxay difaacday cilaaqaadka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowne wararka naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ay si adag uga digeen qabashada shir ay qorsheynayaan xubnaha ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kaas oo la sheegay in lagu qaban doono gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Warqad rasmi oo ka soo baxday taliska ciidanka ayaa lagu sheegay in tallaabo kastoo halis gelin karta amniga iyo xasiloonida Gaalkacyo aan la aqbali doonin. Ciidamada ayaa carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo qalqal gelin kara nabadda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg oo lagu sugay amniga. Taliska ciidanka ayaa sidoo kale tilmaamay in wararka ku saabsan siyaasadda ama wararka ku saabsan shir siyaasadeed oo lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ay sababi karaan hubaysi iyo kacdoon bulsho, taasoo khatar ku ah nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka gobolka Mudug. Dhanka kale, ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Gaalkacyo inay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi karaa isku dhac ama rabshado, iyagoo xusa in ilaalinta amniga ay tahay mas-uuliyad guud oo saaran dhammaan bulshada. Wararkan ama warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka ka jiraan xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo dhinacyada kale aragti duwan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo soo taraya. Si kastaba, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya inay shirweyne ku qabsadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, balse warkaasi waxaa si adag uga hor yimid ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan magaaladaasi, oo sheegay inayna marnaba aqbalayn in shirweyne ay ku qabsadaan magaalada Gaalkacyo mucaaradka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaadka yahay ayaa ka hadlay qorshaha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee shidaal qodista ama shidaalka lagu qodiyo deegaano ka tirsan Galmudug. Xildhibaanka oo qoraal dheer soo saaray ayaa sheegay in heshiiska shidaal qodista uu ahaa ama uu yahay mid aan hab sharci ah loo marin, islamarkaasina qodista shidaalka Soomaaliya halis weyn ka dhalan karto. Imaanshaha markabka shidaalka qodaya ama shidaal qodista ka bilaabaya deegaanada Galmudug ee soo gaaray magaalada Muqdisho waa dhacdo taariikhi ah oo miisaan culus leh. Soomaaliya waxay u tahay bilowga weji cusub ee horumarinta kheyraadkeeda badda, halka Turkiga u tahay tijaabo muhiim ah oo markii koowaad uu ku dhaqaaqayo meel ka baxsan xuduudaha dalkiisa. Waa rajo iyo halis isbarkan. Haddii si xikmad leh loo maarayo, wuxuu dhisi karaa iskaashi waara iyo horumar dhaqaalo oo wadajira. Haddiise si khaldan loo wajaho, wuxuu keeni karaa sinaan la'aan, sharci darro, khilaaf iyo kalsooni xumo. Fursaddu waa inay sharciyeed ku dhisan tahay. Shaki kuma jiro in sahaminta kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya u tahay guul u soo hooyatay oo qayb ka qaadan karta dib u kabashada dhaqaalaha dalkeenna, kordhinta dakhliga dowladda iyo abuurista waddooyinka horumarneed oo waara. Hase yeeshee, fursaddu waa inay ku dhisnaato sharciyad waafaqsan dastuurka iyo shuruuda. Hase yeeshee, fursaddu waa inay ku dhisnaato shuruucda. Hase yeeshee, fursaddu waa inay ku dhisnaato sharciyad waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka oo si cad u qeexaya in heshiisyada kheyraadka dabiiciga ay noqdaan kuwo hufan, laga dooday, la isku afgartay, labada aqal ee baarlamaankuna ansixiyeen. Qodobadan ma ahan habraacyo sahlan, waa sida damaanad ilaalinaysa madax bannaanida dalka, xaqiijinaysa milkiyadda kheyraadkiisa, kana hortegaysa khilaafka mustaqbalka ama khilaaf mustaqbalka iman karaa. Heshiis kasta oo ka baxsan nidaamkan wuxuu wiiqayaa sharciyadda iyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Dheelitir la'aanta heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ma aha mid dheelitiran ee waa mid dhinac u raran oo abuuraya walaac xooggan, oo sababto ah heshiisku wuxuu si weyn u leexinayaa faa'iidaha in ka badan 90% dhinaca keliyaha, iyadoo aanu jirin nidaam cad oo mashruuceed ama maalgashi bulsho, taas oo khatar gelinaysa in Soomaaliya aynan ka helin faa'iido dhab ah.
Ma jiro wax xaqiijinaya damaanad shaqo, adeegyada gudaha ama kobcin xirfadeed, taas oo keeni karta in dhammaan faa'iidada iyo raasamaalka dhaqaale ay gacanta u gelayaan shisheeyaha. Nidaamka xalinta khilaafaadka oo aan dhexdhexaad ahayn. Maxkamadaha Turkiga ayaa lagu kala baxayaa. Waxaa intaasi dheer habka heshiisku ku yimid iyadoo aan la helin hufnaan buuxda oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, islamarkaasina aan la marin labada aqal ee baarlamaanka sida sharcigu farayo. Arrimahan waxay keenayaan su'aalo culus oo ku saabsan cadaalad iyo waafaqsanaanta dastuurka. Waxay mugdi gelinayaan mustaqbalka ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Xalaal maalin cad baa la qashaa." Waxaa muuqata in habraaca loo maray mashruuca shidaal qodista uunan ahayn mid daafuran. Sidaas darteed, halista ka iman karta waa mid aan la qiyaasi karin. Halista ka dhalan karta hay'ado daciif ah. Walaaca halista waxaa sii xoojinaya xaaladda hay'adaha dalka iyo hoggaankiisa oo ah hay'ado jilicsan, garsoor aan madax bannaaneen, hoggaan ku sifaysan musuq maasuq, eex qabiil iyo ku takrifal awoodeed oo ku dhisan ninka guulaysta, ehelkii, saaxiibadii iyo tolkii waa wax walba leh. Xaaladdan oo kale, heshiis kasta oo aan hufnayn ama aan xaqsoor ku dhisnayn wuxuu noqonayaa ilo colaadeed iyo fidno, ma noqonayo ilo horumar iyo xasilooni. Waayo aragnimada dalal kale ayaa caddayn u ah in marka kheyraadka loo maamulo si xaqsoor la'aan ah iyo qarsoodi ah inay keenayaan colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxaana tusaale weyn u ah waddanka Koonfurta Suudaan. Fariintaas oo ku socota dowladda Turkiga. Turkigu wuxuu sannadihii lasoo dhaafay ka dhisay Soomaaliya sumcad muuqata oo ku dhisan gargaarka bini'aadamnimo, kaabayaal dhaqaale iyo iskaashi milatari iyo mid diblomaasiyadeed. Taasi waxay keentay kalsooni weyn oo shacabka Soomaaliya dhexdeeda ah. Kalsoonidaasi waa hanti qiimo leh oo u baahan in la ilaaliyo, laakiin waxaa iyadana dhab ah inaan iskaashi waara lagu dhisi karin heshiisyo qarsoodi ah, dhinac ka raran, shakhsiyaad lala galay, halkay ka ahaan lahaayeen kuwo dheelitiran, daafuran, habraac sharciyeed loo maray, iyadoo hay'adaha qaranka la ixtiraamayo xeerarka u degsan. Sideeda bannaanna iskaashi kuma dhismi karo iyadoo la baalmaray nidaamkii sharci ee dalku u dhignaa, dayacana la iskaga faa'iidaysanayo. Doorashada istaraatiijiga Turkiga waa inuu la shaqeeyo Soomaaliya si waafaqsan shuruucdeeda, inuu xaqiijiyo heshiisyadu inay noqdaan kuwo cadaalada oo aan dan u ah labada dal ama dan u ah labada dal, inuu iskaashigu ku salaysan yahay hay'ado eenu ku tirsanaan shakhsiyaad. Kuluglaanshaha heshiisii qarsoodiya iyo habraacyo muran dhaliya iyo taageerada hoggaan aan kalsooni ballaaran haysan, wakhtigiisuna dhammaad yahay, waxay khatar gelin kartaa sumcadda Turkiga, waxayna ka fogeynaysaa shacabka Soomaaliyeed jidka saxda ah ee hore loo qaadi karo. Arrintu ma ah in Soomaaliya aysan la shaqayn Turkiga ama ayna ka kaalmayn horumarinta kheyraadkeeda dabiiciga, waase ka qoto dheer tahay. Jidka saxda ah wuxuu u baahan yahay in heshiisyadu ay si buuxda jaanta ula helaan dastuurka dalka, in habraac hufan loo maro, wadatashi la sameeyo dowlad goboleedyada, in la xaqiijiyo ka qaybgalka shaqaalaha iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo in la helo garsoor caalami ah oo garta khilaafka qaada. Turkigu iskuma noqon karo qodaha, qaybiyaha iyo garsooraha intaba. Tallaabooyinkaas oo dhammi ma aha caqabad ee waa asaaska heshiis waara. Iskaashiyada waara laguma dhiso dano deg deg ah, balse waxaa lagu dhisaa cadaalad, sharciyad iyo ixtiraam. Haddii si saxa loo marayo, wuxuu xoojin karaa xiriirka labada dal. Haddii kale, wuxuu noqon karaa meel ay ka dhalato kalsooni xumo, shaki iyo khilaaf hor leh. Fursaddu way jirtaa, waxaase ka weyn mas'uuliyadda looga baxsan karo halista barkan. Ugu dambeyntii, xukuumadda Puntland ayaa mar kale iska difaacday eedeymaha la xiriira cilaaqaadka amni, ganacsi iyo horumarineed ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii ay sanadkii hore xiriirka u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ka hadlayay daafurka hotel casri oo dowladda Imaaraadku ka hirgelisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad aan dan u ahayn Puntland oo duruufo kale dartood ku dhaliila Imaaraadka. Kuwa aan danta u ahayn Puntland ee nagu dhaliilaya maxaad cilaaqaadka ula leedihiin Imaaraadka Carabta, waxaan leenahay danteenna ayay noqotay inaan xulufo la noqonno Dubai ee kinin ahaan u liqa, ayuu yidhi wasiir Dirir. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka caawisay horumarinta dekedda, garoonka diyaaradaha, korontada Boosaaso iyo dhismaha xarumaha guud ama guud ahaan booliska Puntland, iyadoo intaasay dheer tahay.
Qalabaynta iyo bixinta mushaaraadka ciidanka loo yaqaano BMBF. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka ayaa ah mid xooggan, islamarkaasna Puntland ayaa taageero weyn ka hesha Imaaraadka Carabta.